Kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale tayeynta ganacsigu waxay qayb lixaadle ka qaadataa horumarinta bulsho goob ku wada nool. In ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo ay Somaliland cagaheeda ku taagnayd, waxaa saaka gudaha Hargeysa laga hirgeliyey carwadii toddobaad ee kulmisa ganacsatada waaweyn ee bulshadooda magaca ku dhex leh. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay Kasakow, waxaan u sii soconay gudaha hore ee lagu soo bandhigayay qaybaha kala duwan ee koobsanaya adeegyada ay bulshada u qabtaan ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Xayndaabkani waa mid u gaara shirkadda Dahabshiil Group. Wakhti kooban oonu ku sugnayn, mas-uuliyiintuna ahaayeen kuwo mashquul badan kasakow, waxaan u kuurgalnay adeegyada ay u soo bandhigayeen bulshada. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo sidoo kale isku xidhka gobolada ee shirkadda Somtel. Isagoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, waxa uu faahfaahin ka siiyey TV-ga caalamiga Royal. Isagoona ka hadlaya waxauu yidhi saatan:
Soo dhowaada carwada Hotel Guuleed ka socota, gaar ahaana xarunta Dahabshiil Group. Maanta saynu ka warqabno, waxaa furantay carwadii caalamiga ahayd ee ganacsiga Somaliland. Waxaa halkan ka soo qayb galay dhammaanba shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada Somaliland. Shirkad kastaana waxay halkan ku soo bandhigtay waa adeegyadii ay haysay. Annagu ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu halkan macaamiisheeda aanu u soo bandhignay dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ay bixiso. Waxaa ka mid ah adeegga Somtel ay bixisay ee la yidhaha 4G. Adeegga 4G waa adeeg casriya oo maanta ku cusub Geeska Afrika iyo geyiga Soomaalidu ay degtaba. Somalilandna waxay nasiib u heshay in maanta ay noqoto waddanka keliya ee Geeska Afrika laga isticmaalo adeegga 4G, oo ah internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo, oo runtii speedkiisu uu aad u badan yahay, qofkuna runtii si fudud hawshiisa isla markaa hadduu rabo upload amba uu rabo inuu download sameeyo, uu si yaroo fudud markiiba u samaysan karo. Taasna waa mid aan ugu talagalnay macaamiishayada in aanu ku qancino oo macaamiishu baahida internetka ay dhinaca internetka ay kaga baxaan. Adeegga 4G waa adeeg qofku uu qaadan karo oo meeshuu doono uu la tegi karo, aadba xafiisku rabo uu la tegi karo, gobollada uu la tegi karo, sida Boorama, sida Berbera uu la tegi karo, Burco uu la tegi karo. Runtii waa adeeg casri oonu doono ummadda reer Somaliland inay runtii kaga baxaan baahidii internetka ee markii hore jirtay. Sidoo kale carwadan maanta waxaanu ku soo bandhignay dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, oo internetyadu ay ka mid yihiin, adeega VoIP uu ka mid yahay, adeega roamingka uu ka mid yahay. Qofka hadduu rabo inuu maanta intuu halkan ka tago uu dunida dacaladeeda uu tago, adeegaas waa adeeg kuu sahlaya in si fudud nambarkaagii Somtel aad ugu bixi karto dibadda oo meel waddan kale intood qabatid, isla markaana uu kuu shaqayn karo. In adeega VoIP waa adeega ila soo hadal, runtii adeeg isaguna casri ah oo adigoo meel kasta oo jirto Somaliland ay dadka eheladaadii qaraabadaada si fudud kula soo hadlayaan. Dhammaanba adeegyada iyo adeegyo kala duwan oo runtii shirkadda Somtel ay soo bandhigtay. Adeegga eDahab baa isaguna jira, oo adeeg runtii isagana si lacag la'aana macaamiisha aan ugu talagalnay inaan u samayno registration, isla markaana aan macaamiisha diiwaangelino. Sidoo kale waxaan halkan kusoo bandhignay dhammaanba adeegyada kala duwan ee uu bixiyo Dahabshiil Bank. Sidoo kale waxaan halkan kusoo bandhignay adeegyada kala duwan ee bixiso xawaaladda iyo runtii microfinance, oo ah adeeg ku cusub waddankeena, oo ah adeeg maalgelineed oo aan u samayno ganacsatada yaryar ee runtii waddanka gudihiisa ka jirta. Dhammaanba adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group halkan ay ku soo bandhigtay waa adeegyo idiin socon doona insha Allah muddada ay carwadu socoto. Macaamiisheeda waxaan ugu baaqanaa meel kastoo ay joogaanba insha Allah inaad ka faa'iidaysataan muddada kooban ee carwadu ay soconayso. Sidoo kale halkan waxay shirkadda Somtel ku samaysay inaannu internet idinku sii dayno free ah oo MiFi ah amba WiFi ah, oo runtii isagana ay macaamiishu ku isticmaali karaan laptopyadooda iyo kombiyuutaradooda iyo hadday moobiladoodaba noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada kooban ee carwadu socoto inaad adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group aad ka heli doontaan, happyna aad ku noqon doontaan. Waxaa idin diyaara shaqaale runtii laydin tababaray oo aad iyo aad idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo xarunta Dahabshiil Group. Macaamiishayda meel kastay joogaanba salaam baan hawada u marinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu dambaynta u salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey, waan u mahad celinaya carwada oo aan leenahay runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantahin. Sidoo kale TV-ga caalamiga ee Royal TV waxaan leenahay idinkuna sida wanaagsan ilaa saaka aad u gudbinayseen hawsha ka socota carwadan iyo carwadan quruxda badan ee idinkuna aad bulshada u gudbinayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqaalaha TV-ga Royal TV, Faisal Fifa iyo runtii tiimkiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.